Xabsigan la yidhaahdo Marble Correctional Center Prison wuxuu ku yaalaa California. Waxaa ku xiran dumar tiro badan oo laga soo kala aruuriyey gobolada Maraykanka. Khaasatan waxaa dumarkan intooda badan laga keenaa California, waxayna ku eedeysan yihiin dembiyood ay ka mid yihiin dhac, xatooyo, sida jeebsiib, oo waxay xadaan inta badan taleefanada dadkay jeebsiibaan, dukaamaday dhacaan, guryahay u dhacaan. Waxyaabo badan ayay ku eedeysan yihiin oo xatooyo iyo dhac ah. Dumarka marka waxa ku kalifay inay waxa sameeyaan waxay tahay waxay aad u isticmaalaan daroogada qeybaheeda kala duwan, kuwa laga qaato sanka, kuwa injection ahaan loo qaato, dhiigga maaragtay muxuu ahay la marsiiyo oo xididada laga qaato, iyo kuwa sanka laga carfsiyo, iyo kuwa la cabo oo inta badan dareer ahaan loo cabo. Intaas buu isticmaalaan. Marka markay daroogooyinkaas isticmaalaan, waxaa ka taga miirka iyo dareenka. Wax alla wixii markaas ay maskaxdooda u sheegto ayay sameeyaan. Marka waxaa loo asaangareeyey qolo booliiska shariif Maraykanka ka mid a inay soo qabqabtaan, waxaana loo sameeyey centerkan. Waa prison, waana center oo isku dhex oolo, oo micnaha waxaan ka wadaa xabsi iyo xarun dadkan wax lagu baro oo lagu daryeelo oo isbitaallo leh oo caafimaadkooda lagula socdo ayaa ku dhex taalla meeshan. Marka waxaa la keenaa halkaas, waxay isugu jiraan marka noocyo kala duwan, kuwa da' yar ah iyo kuwa da' dhexe iyo kuwa waayeelaa. Waxaa ku jira kuwo uur leh, waxaa ku jira kuwo la qabo, waxaa ku jira kuwo lasoo furay, kuwo xataa raggoodii ay daroogada la isticmaali jireen oo ay saas ku wada joogeen. Ayagana xabsiyo kale ayaa la geeyey raggii, dumarkana halkaana la keenay. Marka meeshaan la keeno, maskaxdooda inta badan ma ahan kuwo degan, oo inta badan waxaa haya depression iyo anxiety ayay qabaan. Qaarkood waxay qabaan panic attack. Marka la keeno xaruntan xabsigan dhexe, waxaa inta badan waxaa loo qaybiyey category, qaybaha loo kala sameeyey. Kuwa dembiyada culus galay oo dadka soo laayay oo dhaca daran geystay, waxaa lagu xiraa meel qaas ah oo runtii aad loo cadaabo, oo xataa ay la kulmaan xaalado halis ah caafimaadkooda. Waxaa kusoo boodo xanuuno sida qaarkood panic attacka, anxiety-ga iyo isku buuqa, xanuunadan la yidhaahdo muxuu ahay psychologicalka saameeya maskaxda bini'aadamka, xanuunada saameeyo iyo behaviorka ayaa inta badan ay la nool yihiin. Qaarkood waxaa kusoo boodaan wadna xanuun oo pressureka ayaa ka dhaco si degdeg. Qaar waxaa loola cararaa isbitaalada oo xarunta ay leedahay, oo ambalaasyo ayaa lagu qaadaa. Xaruntu waxay leedahay isbitaallo iyo meelo wax lagu baro xirfado. Marka xarun aad u weyn waaye, dhanna waxay ka tahay xabsi, dhankana waxay ka tahay meel caafimaad oo lagu xanaaneeyo iyo meelo lagu daaweeyo inta way leedahay, iyo meelo iskuulaha wax lagu baro. Marka waxaa inta badan kuwa xanuunada daran qabo waxaa lagu xiraa meel gooni ah, waana kuwa dembiyada culus galay oo sida xanuunadan panic attack ee anxiety-ga uu kusoo boodo oo isku buuqo. Qaarkood miyaaradahay jajabiyaan, qaar ayaga isdhaawaco, mataqaanaa dhibaato waxay isku geystaan jir ahaaneed, oo markay miyaaradaha jajabiyaan ayaga isqalqalo. Qaar waxaa la arkaa ayagoo dhulka ku dhacay oo daroogadiyaa qabatime wadnaha wadna xanuuna kusoo boodo. Qaar ambalaasya loola cararaa, isbitaalka la geeyaa. Marka qaarna maba muxuu ahay daryeel looma fidiya, waa lagu dhegeystaa oo waxaa la yidhahdaa adkaysta, oo kuwa xarunta marka la keena xataa haddana sii gala dembiye culus kuwaas. Maxaa yeelay kuwan waxay iskugu jiraan laba qayb. Qaybo waa kuwa dembiye kusoo gala banaanka culus oo inta lagu ciqaabo laakiin daryeel caafimaad loo fidiyo. Qaybna markii meesha la keena ayaba waxay sii galaan dembiyadii banaanka kuwa kasii culus. Marka kuwaas daryeel caafimaad ma helaana, meesha lagu hayaa dadka. Marka dad waxay u badan yihiin dad aan faamilo lahayn, dad waalidiintooda ay dhinteen, dad daryeel aan haysan, dad ma aragtay muxuu ahaay duruufo dhaqaalo adag oo nolol mataqaanaa iyo culeysyo ay soo mareen, qaar la soo kulmay furiin, qaar muxuu ahaay lasoo abuse gareeyey oo dhibaatooyin tacadiyo dhanka galmada iyo dhibaatooyin jir ahaaneed iyo kuwa maskaxaaneed ay soo gaareen. Taasaa marka waxay ku kaliftay inay daroogadan bartaan kala duwan noocyadeeda, isticmaalaan, jidadka ku dhacdhacaan, aakhirka dambena ay galaan dembiyo ay ka mid yihiin dhaca iyo xatooyada, jeebsiibka. Qaarkoodna eeba dad xataa ay noloshoodii galaafteen oo midiyeeyeen oo tooreeye la dhiceen, qaar rasaas noolnool ay dad ku dhufteen. Marka dembiyo nooc kasta ah ay soo galeen dadkan. Marka markii meesha la keeno xaruntan, kuwa Nidaamkoodu oo soo ficnaado, habdhaqankooda soo wanaagsanaado, oo muxuu ahay lagu sameeyo dhaqan celin toosan qaato oo rehabilitation marka loo sameeyo iyo dhaqan celin. Kuwa waxaa jira soo ficnaado oo dabeecadoodii, jirkoodii ay ka baxdo sunta iyo daroogada ay cunaayeen. Kuwaas marka waxaa la siiyaa daryeel ayay helaan. Waxaa loo ogolaadaa inay dadkooda la hadli karaan iyo saaxiibadood ay taleefano ku wici karaan. Dharka waa laga bedelaa oo maryo cadcadaa la siiyaa. Meesha ay wax ku cunayaan nadaafadeeda aada looga taxadiraa, maxaa yeelay dhexdooda saaxiibbay noqdaan oo way sheekaystaan. Xabsiyada marka dumarka ay ku jiraan waxay ragga ugu roon yihiin waxay tahay ragga dhibaato badan ay isu geystaan, laakiin ayaga dhibaato isuma geystaan oo waxayba kusii noqdaan saaxiibo oo guruubyo ku samaystaan, oo waxa waa ayaga dhexdooda laba laba u saaxiibo sheekaysto, oo waaba ku iloobaanbo, oo waaba ku iloobaan meesha dhibaatada muxuu ahaay banaanka ay ku haysteen iyo tacadiyada banaanka ay kula kulmi jireen ayay ku iloobaan, oo dhexdooda ay ku heshiiyaan oo saaxiibo ku noqdaan, noloshooda ku dhismato. Cunto wanaagsana la siiyaa, dharka waa laga bedelaa, nadaafadooda aadaa looga taxadiraa. Waa aragtaan meesha ay fadhiyaan si ay u qurux badan tahay, u nadaafad badan tahay, dharka ay wataan jismi ahaan jirkooda u nadaafad badan yahay, cuntadooda cunto nadiif ay u tahay oo isku dheelitiran oo balance diet ah, aadaa looga taxadiraa. Marka muxuu ahaay qaarkood markay soo buuxiyaan shuruudaha oo shuruudahaas ay ka mid yihiin inay ka nadi jirkoodii ay ka nadiifiyeen daroogadii, habdhaqankii xumaay iyo behaviorkii xumaayna ay ka tageen oo ay noqdaan dad caadi ah, si ay noloshooda ugu soo maaragtay muxuu ahaay nolosha caadiga ah ee bini'aadamka ugu soo noqdaan, waxaa la siiyaa tababaro iyo galaasyo, cashiro ayaa la baraa oo muxuu ahaay practical ayaa la siiyaa, xirfado sida loo sameeyo cunto karinta. Qaar waxaa la baraa sida doolshaha loo sameeyo, qaar cuntada qaybaheeda kala duwan si loo kariyo, qaar waxaa la baraa kombiyuutarada, qaar waxaa la baraa farsamada gacanta. Waxyaabo kala duwan la siiyaa, xirfado kala duwan iyo aqoon ayaa la siiyaa, oo waxaa la dhisaa maskaxdooda iyo garaadkooda ayaa la dhisaa. Taasi marka waxay keentaa inay helaan muxuu ahay aqoon ay markay ka baxaan banaanka uga baxaan xabsiga ay ku shaqaysan karaan. Qaar waxaa la siiyaa kuwa aan weli gaarin heerka in xirfadooda la dhiso, laakiin heerkii kuwa waalida ahay oo xabsiga dhibaatada ka geystayna ayagana isku buuqayay aan gaarin, laakiin jirkooda tartiib tartiib ay ugu soo baxayso daroogada, laakiin weli u baahan ayaga naftirkooda in la qiimeeyo xaaladooda. Kuwaas waxaa la siiyaa tababar jimacsi oo jirka ayaa loo dhisaa oo banaanka loo soo baxshaa oo qoraxda la tusaa, oo waxay qaataan jimacsi oo muxuu ahay dad volunteer u yimaado oo la talin siiyo, counseling u sameeyo, psychosocial support waxay dhahaan ayaa la siiyaa, oo jimacsina waa la siiyaa, waa la orodsiiyaa, gym aa loo sameeyey ay ku ordaan oo jirkooda lagu dhiso oo stresska lagu ilowsiiyo oo daal ay ku helaan oo si ay u daalaan hurdo ku helaan, hurdo fiican. Marka dumarkaas marka qayb ka mid ah waxaa waaye waxa ay ku dhalaan xabsiga ayay ku dhalaan, kadibna caruurtooda waa laga qaadaa oo waxaa loo geeyaa faamilada iyo qaraabadooda loo geeyaa, ayagana meeshay ku jiraan. Marka waxay la sii kulmaan qaarkood ilmihii markii laga qaado dartood oo ilmihii ay dhaleen laga qaado ayay waxay sii galaan xaalado nafsiyan ayay sii galaan. Marka si aysan ayagana isku buuq iyo panic attack iyo anxiety iyo depression ugu sii dhicin ayaa waxaa loo sameeyey activity sida inay banooni ciyaaraan, inay xariir bood ciyaaraan, inay maaragtay orod ciyaaraan, inay gymka galaan, oo waxaa loo diyaariyay dad volunteer loo assign gareeyey shaqadaas u qabto. Marka kuwa dhaqan celintooda tooskaa ay dhammaystirmatay oo nidaamkoodii oo noqda mid saxsan oo 100% noqdana, ayagoo xirfado ku hubeysan, daroogadii jirkooda laga dhaqay, caafimaad qabo, ayaa la sii daayaa. Qaar waa laga shaqaaleysiiyaa meesha oo ayagaa dadka dhaqan celin u sameeyo iyo tababaro oo wixii loo soo sameeyey usii sameeyaan. Qaar ayagaa xarumo kala furto, qaarna magaaladay galaan oo ummadda caadiga ayay ka mid noqdaan oo noloshoodii caadiga ahayd ayay dib ugu soo noqdaan. Marka xabsigan qaybahaas uu ka kooban yahay Marble Correctional Prison Central lahaa. Meelaha qaar Marble Correctional Center ayaa loogu mataqaanaa loogu mataqaanaa yeeraa, laakiin sida saxda waa xabsi iyo xarun dhaqan celin oo isku dhex taalo waaye oo California ku taalo. Marka intaasaan kusoo goyna asxaabay muuqaalka. Haddaa Rusheeg ku cusubtiin, subscribe gareeya, video meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Xabsigan Soomaaliya maxay ka baran kartaa? Xabsiyo waa ku oolaan dumarka lagu xiro, laakiin adeegyadan xabsiyadan ay leeyihiin sida gymka, meelaha orodka, meelaha xirfadaha, cunto karinta, waxaas oo dhan ma leenaha annaga? Su-aashaas qaybta hoose commentiga aragtidiina ugu soo dhiibta, videogana sii share gareeya.
Inta muuqaalka waxaan isku arki doonaa, waxaan idin rajeynaya khayr, caafimaad.